بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل وأزكى السلام.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل وأزكى السلام. أما بعد، waa xalqadii saddexaad ee aan warbixinada kaga hadlayna juska Qur-aanka. Juska saddexaad ayaana iminka bilaabaynaa cinda qowlihi tacaala: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, minhum man kalama Allah warafaca bacdahum darajaat. Juskani waxaa lagu soo aroorinayaa aayadda Qur-aanka ugu weyn, waa Aayat Lkursiy: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalardi, walaa yowduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Ayadana fadaa'il badan ku soo aroortay, magacyo badan oo Ilaahayna subxaanahu watacaala lagu sheegay, oo Xay ay ka mid tahay, oo ay Qayuum ka mid tahay, oo Caliyu ay ka mid tahay, oo Cadiim ay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala asmaada oo ku jirtana u baahan marka in lagu tadaburo. Marka aayadda Qur-aanka ugu weyn ayaa marka juskan lagu sheegay. Lambarka labaad, waxaa Aayatulkursi kadib lagu xijiyey, lambarka labaad wey, saddex qiso oo dhab ahaantii u baahan in lagu tadaburo, la eeg eego. Qisada koowaad waa Nabiyullahi Ibraahim iyo gaalkii Namruud ahaa, cinda qowlihi tacaala: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu almulk, id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wayumiit, qaala ana uxyii waumiit, qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faأti biha min almaqrib, fabuhita aladii kafar, wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aayaddani waxay haddaba tilmaamaysaa doodii dhex martay Nabiyullaahi Ibraahim iyo gaalkii Nabiyullahi Ibraahim iyo gaalkii Namruud ahaa, sida ilaahnimada u sheegtay: ana uxyi wa umiit, aniga ayaa wax dila waxna nooleeya. Nin buu soo qabtay baa, ninna waa dilay, ninna waa sii daayay, sidaas baan u noolay buu Nabiyullahi Ibraahim. Marka wuxuu yiri: fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq, Ilaahay qoraxda wuxuu kasoo bixiya qorax kasoo baxee, faati biha min almaqrib, qoraxda meesha u dhacdo kasoo bixi baa layiri. Fabuhita aladii kafara, hadda meel waxaa laga galay usan tabartiisa lahayn wey. Qisadaasi waa ku sugan tahay kow. Qisada labaadna waa maxay? Waa qisadii Cuseyr oo ka bilaabanaysaa: aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha, qaala annii yuxyii hadihi llahu bacda mowtiha. Cuseyr oo isweydiiyey baa layidhi markii uu soo maray meel deegaan ah oo tuulo ah, qaryo uu soo maray oo markaa burbursaneed, markaa buu Ilaahay usoo noolaynayaa. Ilahay marka fa amatahu Allahu miata caamin, 100 sano ayuu markaa dilsanaa baa layidhi. Kadib baa lasoo nooleeyey. Uma bacatha, kadib baa waxaa lagu yidhi: qaala kam labith, imisa 100 sano asagoo markaa asagoo adduunyada ka maqnaa ayaa lasoo nooleeyay. Waxaa yidhi: kam labithta? Markaasuu: labistu yowman aw bacda yowm, hal maalin ama maalin barkeed ayaa maqnaa. Marka waxaa lagu baryayay Ilahay qudradiisa weeye. Qisadaasina waa kusoo aroortay. Qisada kale waxaa weeye qisadii Ibraahim iyo afartii shimbirood. Maxay ahayd? Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi almowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii, qaala fakhud arbacata min adayr, afar shimbir soo qaada baa layidhi, si isdhaaf u qal, buuraha saar, kadib ayagoo noolba Ilahay usoo celi subxana watacaala. Marka saddexaasi qiso ayaa marka lambarka labaad nooga ah. Qadiyadda saddexaad aan dul istaagayna waxaa weeye, waxaa laysku booriyey in Ilaahay subxaana watacaala sadaqada lala baxo oo wax lays amaahiyo oo dadka wax la nafaqda la dhiibo, infaaq la sameeyo. Waxaad arkaysaa, waxaana ka mid ah cinda qowlihi tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa, lahum ajrun cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay ku leeyahy subxana watacala, kuwa maalkooda bixinaya, marka sadaqadii infaaqa ku bixinaya. Qadiyadda kale waxaan lambarka ku tilmaamnay in shaydaan, in la caddeeyo in shaydaan dadka uu markay wax bixinayaan uu faqri, xoolihii baa kaa dhamaanayo, faqri uu ballan qaadayo. Waata Ilaahay uu ku leeyahay marka suuradda juskan: ashaydaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa, wallahu yacidukum makfiratan wa minhu wafadla, wallahu waasicun caliim. Marka Ilaahay wuxuu dadku u ballan qaadaya, Ilahi subxana watacaala, Yaa maqfiro iyo fadli Ilahay dheeraad Ilahay siiyey subxana wa tacaala. Shaydaanna faqri ayuu indhaha dadku saarayaa wey. Lambarka afraad waxaan tilmaami karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nooga digayo ribada. Ilahay wuxuu ku leeyahay: aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu shaydaanu min almasi. Wuxuu kaloo tilmaamaya Ilahay ribada inay tahay dagaal Ilahay iyo rasuulkiisa lala gala, cinda qowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Ilahay rasuulkiisa ayaa la dararaysaa markii dadka ribada isticmaalaya, ee ribada ku ganacsanaya, ee ribada ku shaqaysanaya, ee ahlu ribada, Ilahay iyo rasuulkiisa bay dagaal kula jiraan wey. Lambarka shanaad waxaan tilmaami karnaa aayatu dayn, aayadda loo yaqaano, sida Islaamka arrimaha dhaqaalaha u daneeyay ayaa halkaas ka fahmi kartaa. In haddana in dadka walaalka muslimka ah haddii aad wax diimisa qaabka laysku diiminayo iyo usluubka la marayo, marka in wax la kala qorto markii wax la diinsanayo. Marka aayaddii dheeraad weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ila ajalin musaman faktubuuhu, bu Ilahi leh subxana wa tacaala. Lambarka lixaadna waxaan gelaynaa insha Allahu tacala. Inta lambarka aan lixaad gelin, waxaan suuradda diin raacinaynaa. Awaakhirkii waxaan soo gaarnay Suurat Albaqara, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbii waalmu'minuun. Aayadahaas marka waxay tilmaamayaan, maadaama awalka suuradda laga hadlay, sida la arkaysid, alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi, iimaan baa laga hadlay mujid yu'minuuna bilghaybi. Haddana aakhirkii iimaankii baa lagu soo gabagabiyey. Bidaayatuha iimaan bay ka hadlaysa arrintaas, ahlu iimaankii baa laga hadlaysa. Aayaadkii ugu horreysanta ahlu iimaanka looga hadlayahayn saddex aayad, laba aayadood waxaan jeclahay gaalada baa looga hadlayay, 13 aayadood munaafiqiinta baa looga hadlayay. Marka aamana rasuul baa lagu soo gabagabay xaggii dadka iimaanka. Lambarka kale aan ku daray waxaa weeye iyadana bilowga suuradda Aali Cimraan waxay caddaynaysaa in Qur-aanka uu yahay mid kala bixiye xaq iyo baadilka, diinan isagayna aan la aqbalayn. Qowluhu tacaala: min qabli hudan linnaasi waanzala alfurqaan ina aladiina kafaruu biaayaati illahi lahum cadaabun shadiidu wallahu casiizun du intiqaam. Marka Ilahay inuu ku kala bixiyo xaqii baadilka. Lambarka tobaad waxaan bilaabi karnaa qisadii Umu Maryama, Maryama hooyadeed, taa oo saameyn iyo daliil u ah niyadda wanaagsan inay hagaajin karto ubadka, Ilaahayna uu ku ilaalinayo. Marka qisadaasi marka waxay tahay namuudaj weeye, waxayna suuradda loogu magac dabana qoyskii Aali Cimraan, waxaana qoyskaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku khaalid yeelay oo kuwa warkooda ku waariyey waxa weeye Ilaahay calaaqa lahaayeen, Ilahay bay xiriir lahaayeen. Marka in Allaha astafaa Aadama wanuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Ilahay baa doortay subxaana wa tacaala. Maxaa marka ay tiri Maryamo hooyadeed? Id qaalat imra'atu Cimraan rabbi inii nadartu laka maa fii badni muxararan fataqabal minii inaka anta samiicu alcaliim. Lamarka waxaan gelaynaa ee sideedaad, tusaalaha ay hamiga ku yeelatay waxaa weeye in Ilaahay ay ubad weydiisatay. Ubadkaa ay weydiistaan waxay tiri: Ilaahay, waxaan u dalbayaa ubadkaasi inuu noqdo mid Baytulmaqdis ka adeega oo khaadim ka noqda. Iyadoo marka wiil bay filinaysay, marka in wiil rag siiyo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka adeego Baytulmaqdis. Marka falama wadacatha qaala rabbi inii wadactuha unthaa bay tii, Ilahay ladig baan diyey, wallahu aclam bima wadacat walaysa dakaru kalunthaa wainii samaytuha Maryama wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan rajiim. Almuhim, Maryama ayaa Ilaahay siiyey. Maryama ayaa markaa beytka waqftay. Qofka marka uu guursanayo waxaa meesha ka fiican in markuu ubad dalbayo in ubad Ilaahay oo wanaagsan siiyo, ubad ummadda u adeega oo diinka u adeega Ilahay inuu siiyo, inuu niyadda gasho ayaa fiican wey qofka muslimkaa wey. Lambarka sagaalaad een juskan ka egana waxaa ka mid a in diinta Muusa iyo Ciisa yaa diintaasi iyo Nebi Maxamed ay towxiidka Alle yihiin, shirkiga iyo kufrigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay mid uu nafiye weye, oo ka nafiyey, xaqiiqadooda laga leexiye wey, inaynan shaqo ku lahayn macnaha weyn. Marka nafyigaasi baa ku sugan weeye. Cinda qowlihi tacaala: qul ya ahla kitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawaaءin baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuun. Marka taana waa ku jirtaa weye. Lambarka 10aad waxaan odhan karnaa biidni illahi albaari waxa ay suuraddu haddana na baraysaa.
Niyadda gasha ayaa fiican wey qofka muslimkaa wey. Lambarka sagaalaad een juskan ka eegayna waxaa ka mid a in diinta Muusa iyo Ciisa yaa diintaasi iyo Nebi Maxamed ay towxiidka alle yihiin, shirkiga iyo kufrigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay mid uu nafiye weye, ka nafiyey, xaqiiqadooda laga leexiye wey, inaynan shaqo ku lahayn macnaha weyn. Marka nafyigaasi baa ku sugan weeye. Cinda qowlihi tacaala: qul ya ahla kitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuun. Marka taana waa ku jirtaa weye. Lambarka 10aad waxaan odhan karnaa biidni illahi albaari, waxa ay suuraddu haddana na baraysaa juskan gaar ahaan aan ku jirno oo juska saddexaad ah, in bulshada markii la naqdinaayo ama mujtamaca la radinaayo inaan la camimin oo aan la dhihin reer hebel saas waa kulligood aan la dhihin. Taana ay tahay khalad ay tahay, walow xataa cadowgaada u ahaado. Oo waxaad ka dareemaysaa Ilahay sida uu insaafiyey cadaaladda Ilahi subxana wa tacala. Wuxuu yiri: wamin ahli kitaabi man in ta'manhu biqindaarin yu'addihi ilayk waminhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka ila ma dumta calayhi qaa'ima dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lumiyiina sabiil wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Bal eeg, Ilahi subxana wa tacala wuxuu wamin ahli kitaabi, min bacdi ahli kitaabi, qaar ka mida wey. Marka adiga waxaad arkaysaa maanta dad qaarkood oo dhahayo reer qabiil hebel ha kulligood waa tuugo ama kulligood waa saas. Waa khalad wey. Ummadda lama camimo, laakiin qaar ka mida waa laga heli karaa, afraad ka mida waa halaysanaan kartaa, afraad ka mida waa khaldanaan kartaa, laakiin mujtamac dhan iyo qabiil dhan in loo gabo qof yar ama laba qof oo khalad kaa samaysay waa jaahilnimo, ama inaad tirahdo qabiilkaas dhan wada fiican yihiin, iyadana cagsigeed wey. Ha, waxaa weye dan waa fiican yihiin, laazim qaar xunbaan baa laga helayaa. Ha, maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala waa juskii labaadna kusoo qaadan. Waxaa ka mid a markii Ibraahim uu duceysay, wuxuu yidhi: lan mataqaanaa gaari maysaan oo cahdigiinana macnaha laa yanaalu cahdi aalimiin buu. Marka sidaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tilmaamayaa wa min ahli kitaabi min sidoo kale wuxuu kale ku tilmaamaya qowlku tacaala: laysuu sawaa'a min ahli kitaab, ma sina ulaa'ika laysuu sawaa min ahli kitaab, ummatun qaa'ima yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun buu Ilahay subxana wa tacaala. Marka waxaan halkaas ka faa'iidaysanaynaa inaan wax la camimin oo si duuduuba aan loo dhihin dadkaas saas waaye. Lamarka 11aad ugu dambeeya waxaa weeye macnaha loo yaqaano alrabbaaniya ayaa soo ku sugnaa baa juskan. Waa yaa rabbaaniya, yaa culamada rabbaaniyiinta la ohan karaa, waa ama sheykhan waa caalim rabbaani maxaa la ohan karaa. Waa dadka waxbaraya ee ku barbaarinaya cilmiga yaryar intii cilmiga waaweyn aysan gaarin, isla markaana u dulqaadanaya shareecada baritaankiisa addoomaha Ilahi subxaana wa tacaala ay barayaan. Waxaana arrintaa laga qaatay cinda qowlihi tacaala: walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Dardaaranka aan kusoo afmeerayno waxa weeye biidni illaahi albaari iyo fawaaidooyinka aan dhex aragnay Ilaahay jala wacalaa in magaca dadka uu ku waariyo inay tahay diin iyo Alle ku xirnaasho. Qoyskan ee lagu magac daray suuradda Aali Cimraan waxaa Ilaahay uu ku waariyey waa inay Ilaahay calaaqaad lahaayeen, Ilaahay ku xirnaayeen. Ilaahayna jala wacalaa waa uu waariyey, qisadooda ayuu waariyey. Magaca Ilaahay waxa uu laga dhigay suurad ka mida Qur-aanka baa Ilahay ka dhigay, in Allah safa Aadam waali Cimraan cala alcaalamiin baa Ilahay ka dhigay jala wacalaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaya biidni illahi alkariim qisooyinka Ilaahay qudradiisa jala wacalaa, sida inuu wax dilo usoo nooleeyo, sida layfka uu arkay Cusayr kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiya, ninkaas uu arkay ana yuxyii hadihi illahu bacda mowtiha, si Ilaahay subxana wa tacala uu arrintaas u tusiyey, Ilahay usoo nooleeyey asiga iyo dameerkiisa iyo wixiisa dhanba. Iyana halkaa faa'iida ayaa ku jirto. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
مع القرآن نحيا في سلام، فخير الوقت في خير الكلام، بتفسير وأخبار حسان عن المختار نبراس الظلام. مع القرآن إحساس تسامت به أعلى مقام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل وأزكى السلام. أما بعد، maanta ay tahay maalin thulathaa, bisha aynu ku jirna ay tahay bisha Rabiicu Alawal, sanadka 1443da Hijriyada, waxaynu halkan ka bilaabi doonaa biidni Illahi albari kariim ardada akaademiyada Qarnada lilculuum sharciya aan usoo gudbi doonaa tafsiir.